100,000 oo reer Caynaansha aan aakhiraba ka bixin. Ilaahow, waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu iminka noogu dhawaaqo Cabdiraxmaan Axmed madaxweynuhu labadaa ii keena. 48 saacadood baanu Jabuuti kaga soo qabanaynaa xaar fadhiya ka sare.
Ceergaabana waa nabad.
Ceergaabo waa nabad.
Macalin Cabdiraxmaan Faarax Abraas ku naanaysnaa, ustaad, soo dhowo marka hore.
Waad mahadsan tahay, waan idin salaamayaa adiga iyo TV-gaagaba, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkaaga maanta muxuu daaran yahay, ustaad?
Waxa uu daaran yahay niman Xamar jooga iyo meelahan Laascaanood oo iska hadhadlayey oo lahaa Hargeysa iyo baanu qabsanaynaa, Cabdiraxmaan Cirana maxbuus baanu usoo qabsanaynaa. Waan la yaabanahay. Kow, Cabdiraxmaan Ciro ma aha miskiinkan sacaabooleda ee aaraareeda ah ee dee lafta gareen. Mar waa nin Somaliland ah, marna waa nin Isaaq ah, marna waa nin Habaryoonisi ah. Waxaan la yaabay 100,000 oo buu helayaa naftood hurayaala. Sida sacaaboleyda intaa shilimo yar loo tuuro diyaarad laguma qaadan karo, Hargeysa iyo dhulkana looguma iman karo. Tolkiina waa Isaaq, waa reerka ugu badan Somaliland, waa nin Habaryoonisi ah. Wuxuu helayaa 100,000 oo reer Caynaansha aan aakhiraba ka bixin buu helayaa. Marka nin hawlyaraan loogu iman karayo ma aha. Miskiinkan saaxiibolada iyo aaraareedan ayaad ku khaldaysaan. Adeer, dhul mana iman kartaan. Wax kastana hadduu iminka yidhaahdo dameer qoslaye iyo xaar fadhiyaha Jabuuti iminka afar soo qabta, 48 saacadood baanu ku soo qabanaynaa. Ilaahow, waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu iminka noogu dhawaaqo Cabdiraxmaan Axmed madaxweynuhu labadaa ii keena. 48 saacadood baanu Jabuuti kaga soo qabanaynaa xaar fadhiya.
Xaar fadhiyada maxaad ka wadaa?
Waa Ismaaciil Cumar Geelle xaar fadhiya. Dameer qoslayana waa Xasan Sheikh. Marka labadaaba hadduu iminka nagu fasaxo, wallaahi bilaahi daqiiqadaan ugu soo qabanaynaa oo Hargeysa ku keenaynaa.
Marka waxaad leedahay madaxweyne nagu fasax.
Nagu fasax.
Baad leedahay.
Haa, cidna ha barin, cidna ha kaga fusin, haysa meel dhigin miskiinkii lafta gareene dee reerka yar ahaa. Meel walba ilmaadeerada tolka oo malaayiin gaadhaya baad haysataa.
Aad iyo aad.
Cidna ha ka biqin, awooddaada isticmaal. Meel walbana annagaa gacanta kugu soo gelinayna.
Dalkii saddexaad baa la rajaynayaa inuu aqoonsado Somaliland oo iyo maxaad ka leedahay?
Waa ka rajo weynaa labadaa dal.
Taiwan iyo Israel marka laga yimaado.
Etoobiya iyo Hindiya iyo dalalka kale ee jidka ku soo jiraba soo dhowaadaanu leenahay. Annagu xool lacag weydiisan mayno sida Xasan Sheikh. Waxaanu leenahay kaalaya, khayraadka dhulkayaga nagala faa'iidaysta, annanaanu idinka faa'iidno, idina naga faa'iida.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Waa idin salaamayaa.
Nabadaynta gobolka maxaad iyaga ka leedahay?
Nabadaynta gobolka dee nin liita baa meelaha ka soo hanjabaya. Nabadna aan wax ka tarin, colaadna aan waxba ka tarin.
Ceergaabana waa nabad.
Ceergaabo waa nabad. Faarax Buushane iyo qolo lamida baa meelaha ka soo nacnacle. Colaadna waxba kama tarayo, nabadna waxba kama tarayo. Ninka nabadda doonaa waa ninka colaadda wax ka taraa.
Aad iyo aad.
Anigu wuxuu yidhahdaa Faarax Buushane 83 jir baan 83 haddaan jamhadaynaya. Waan anigu 83 baan jamhadayn bilaabay, haddeerna waa bilaabi karaa. Haddana nabad baan maanta ugu jecelahay adduunka. Nabad ninkii raggi waa garanayaa, wuuna doonayaa. Ninkii nabad doonayana waanu soo dhoweynaynaa, kii xabad doonayana xabad baanu haynaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.